Yarxamo, Ilaah jannadii ha ka waraabiyo. Oo adeerkaa wiil habara wala sigaarka wejiga saa uga baalkeenaya Hargeysa dhexdeeda shalay ahayd. Marka niyow wariyu Daarood waa kusoo gumaystay, Harti waa kusoo gumaysteen, wax aad isla haysid meeshaan ma jirto. Maanta madaxtooye waxa ku ah gurigii Morgan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaa isla haysid ma laha. Midda kale, Habar Jeclo maalin kasta Isaaq kalaa ku yasa, waxay yidhahdeen waa habar xabuusheed, xabashi baa dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan culus si fiican u dhegeyso. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari iyo reer Waqooyi Galbeed Somaliland dhulka laisku dhihi jiro oo si fiican loo doodayo. Arrintan waxay ku tusaysaa in dadkii shalay jamaahiirta SSC Khaatumo inay baalaha ka rifayaan maamulkii jabhaddii SNM oo Laascaanood dhowr iyo toban sano ka talinayay. Duruusta loo dhigaya waxaa leeyahay, saaxiib, shalay shalayd, maantana waa maanta. Hubka dhigis anaa kugu sameeyey, taliyaashaada ugu badnaa Laascaanood igu xiran yihiin, maxkamadda sugayaalna waay. Ka waran shalay dadka aad dhegeysay dhulkama guuri, dadkaa guuray ayaa maanta kaa awood badan. Awoodana ujeed waa waxa la bixiya. Nin kastoo kibir badanna Soomaaliya tiri nin iswaalaba waabiyaa helo. Waa kaasaa maanta qacda kaa yeertay. Ciro intuu aqoonsi raadinayana derbi kastoo ka dhaxataa diinta waa ka duuray. Marka intaas dhan anigana waxaan u sameynaynaa midnimo Soomaaliyeed inaan ka shaqeyno. Adigu way kula fudud, aniga waxaan aaminsanay inaan ka shaqeyn karno. Waa ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noogu yimid Laascaanood iyo Xamse aan soo dhaweynay.
Isaaq dhalada uma baahaba. Ko waxaa iska dhigtay derbi Isaaq, hubkii oo dhan hadda waa lagaa ururiyey. Maanta waxay kaaga furan tahay Guba State baa halkaa laga dhisay. Samaroonkii waa ku naceen, Samaroonkii hubkoodii oo dhan bay soo qaateen. Oday xun oo meelahan warwareegaya waxaa leedahay waa nabad buu keenaya. War muxuu nabad keenaya? Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaaradihiisii soo wata, Isaaqii oo laga soo wada tarxiilay Jabuuti, Isaaqii oo baasaboordayaashii laga wada ururiyey. Marka meel kuu bed qabtaa ma jirto. Soomaali baa isku dirtay, ummadii baa isku dirtay. Waxaad tiri Yuhuudi baanahay. Islaanta adna ayeeyada 150 carruuray maalin kasta kaxaysaa oo Tel Aviv ay ka dejisaa oo lasoo baraa dhaqan xumada iyo wiil wiil guursanaya iyo gabadh gabadh guursanaysa. Waxaasoo dhawo warhaynaa. Marka adigu nin tegay baaba tahay, Yuhuud iyo balaaya sii dhex gashayba. Marka waxa weeye naar naar cadaab baad lugaha la gashay. Maanta Burco mudaharaad ka socda oo adiga arkay dadka diinta ka naxaya oo xalaasha ah oo Ilaahay ka baqaaya halkaasay joogaan. Sheekh Mustafo daraato hadlay oo adiga arkay in loo hanjabayo oo leeyahay xabsigaa gelaysaan. War culimmadii baa xidhxidheen. Maxaa markaa inii hadhay? Marka Ibraahim Akood macnihiisu waxa weeye diinta Islaamka kasoo horjeedaa, khaniisnimaa ku jirta, Nebi Maxamed baa lagaga soo horjeedaa, diinta Islaamka lagaga soo horjeedaa. Waxa weeye jaasuus baa noqonaysaa. Waxa weeye wadaadadaada la xidhayaa, magaca Yuhuudda ma ka hadli kartid, salaada Jimcaha ma ka hadli kartid Yuhuudda. Hadda qorshihii ugu dambeeyey hadda Yuhuudda waxay yidhaahdeen adanka waa in hoos loo dhigaa, adanka waa inaan la maqal, calankaaga waa inaad tawxiidka ka bedeshaa, waa inaad calan kale qaadataa, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Marka nin ictiraafkii halkaa la gaadhay baa maanta wuxuu ku leeyahay Muslim baanahay, Soomaali baanahay. War waxaa tahay abaariso, dhaqan xumo. Waa adigii Coldoon maalintii uu kashifay islaantan ayeeyada adnaa ya Coldoon maxaa lagu xidhay? Wuxuu yidhi meeshii dhaqan xumo ka jirta, wiilal iyo wiilal iyo wiilal baa laysu geenaya, gabdho iyo gabdhaa laysu geenaya, abaariso. Marka annaga waxba nooma soo kordhin. Allah yarxamu Siyaad Barre, Allah yarxamu xafidullah, wuxuu yidhi mataqaanaa maxaa dadka reer waqooyigan ka faaidnay? Wuxuu yidhi waxaan ka faaidnay dheega dheega, nin iyo naag oo dheega dheega isu saaray oo qaad cunaya oo naagtii bilaa nigis tahay, bilaa kanshil ay tahay. Marka waxa weeye dhaqan xumaan ugu soo kordhiseen. Adeerkaa shalay Faysal Cali Waraabe wuxuu u fataali jiray Morgan, allah yarxam, oo gabdhaha u keeni jiray, gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay. Marka weligaaba gawaad baa ahayd, fataal baa ahayd, aan diin haysan, aan dhaqan haysan, oo khaniisa oo abaariso kusoo koray oo gaalka u nacamleeya. Orea Sayid Cabdulle Xasan markuu joogay adigu Berbera ilaa Burco baa garbaha, markaasaa gaalku khamriga intuu saa korka uga cabo dhalada korkaaga dhufan jiro si fiican si fiican bahalku waa liicaya. Markaa niyow adiga niyow weligaa gaal baad futada u dhaqi jirtay.
Maantana waxa weeye dadkii oo dhan waa ku naceen. Gubad State baa lagaa duldhisayaa, Awdal baa lagaa duldhisayaa, waqooyi bari tagtay. Maxaa kuu soo hadhay? Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, intaasun baa kuu soo hadhay. Walow annaga hadda Habar Jeclinayna baryayaan, annaga waxaan nidhi dhaqan xumada anagu noo keenno ay leeyihiin maamulka aan la dhisano waqooyi bari. Waar naga tagaan, dhaqan xumaa noo keenaysaane, waar meeshiina naga jooga. Marka halkaasaan kusoo gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka idhib idhib.
Balqaado waay.
Waxa weeye horta wax badan baa laga hadlay. Halkaad joojisaa lagu joojinayaa. Waxa weeye wax badan baad ka hadashay, dumar baad ka hadashay, waxaad ka hadashay deegaan khaliis baad ka hadashay, wixii aad dhaqan u lahayd oo dhan baad ka hadashay. Horta niyo khamri hadday noqoto, hadaad habeen walba Laascaanood isku dila, balwadna adaa dee lagaa soo gaadhay oo dadka iminkadan halkan kaga hadlaya baad ahayd. Qaad baa Habar Yunis Habar Jeclo isku haysataan, anigu keeno adduun qaad baad ka taqaanaa ee caleen adii cid kuma caayi kartid midaad ma garat. Gabdho qaawan iyo waxbaad ka hadashay. Gabdhaha qaawan horta gabdhahaaga adiga kuwii aad soddon soddonka u kufsatay ee labadii hablood aan Ceerigaabo annagoo ishayna oo xabadda isku kaaya jirto aan kufsan weynay, aad gabdhahaaga kufsateen maanta cadaalad u la'dahay, aad tiri waa u tooganaya. Kuwaas horta cadaalad inaad u hadasho kagaa baahan. Kuwa maxaa la yidhahdaa jooga, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho jooga kagaa baahan ee daadsan ee aad u taliso kagaa baahan. Adigoo baylahadaad saa u kala daadsan tahay oo 30 sano saas u wareegaya calan Soomaali oo calan shaydaana ee waardiye ka ah oo gaadhka ah ayaadna la hadlaya. Waxaad ka hadashay Habar Jeclo. Horta Habar Jeclo adiga iyo garaadkaaga weligaana saasaad uga qunuudi doontaa. Waxa weeyaan garaadkaagaa shalayta markuu soo gelaya Laascaano, Habar Jeclo dhul baa naga haysaan, intaa maxaa laynagu joojiyaa, noo soo raaceen, waa kala reebanaynaa Isaaqo hadalkii unbaad wadaa.
Ninkani Ninkani waa nin reer Ceergaaba, waa ninka Ceergaaba iskale, waa nin Warsangeliya.
Yeelkadiis Yeelkadiis wuxuu doonaa ha ahaado, dhegeyso. Waxa weeye annaga Warsangeliya waxaa maba naqaano Warsangeligaas sheegaysa waxaas waa ninkan Dhulbahantay, waa sakraan weeyaan.
Niyo markaa Markaa doodii waxay Mayg bay noqotay markaa dee.
Na muud naga gal dee. War niyo muud gal, niyo moygaaga maaha, muud gal, anaga soo dhex gelin, muud gal in adeero.
Niyo inaadero.
Muudgada ha habar jecladu
Muud gal in adeer, maxaa khaldan dee? Ma kagaa degnaa meesha?
Habar jecladu waxay jeceshahay maygay jeceshahay.
In adeero muud gal, naga ixtiraamo, muud gal in adeer.
Mayg maaha sheekadu niyo.
In adeero muud gal dee, dadka kale kamaa soo dhex gelayn, maxaad isla gadaysaa inaad la niikinaysaa?
Waar niyow isma gadayne, fadhiiso.
Dee muud gal in adeer, hadalka waa la siiyey, maxaa kaa khaldan?
Waa madaxweynihii dee.
Hadlaysaa madaxii jooji dadka
Ha inaader inaader kama dego, waa madaxweynahaagi iyo madaxweynahaaga dee
Muud iga gal dee in adeer, ministrnimadii baad bilowday adigana.
Waar ixtiraam dadka niyow.
Muud iga gal in adeer, ma aqaano munikae.
No, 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 waar dadka ixtiraam.
War ixtiraamkaa la wasaa, muud gal, eyo eegu dhalay, muud gal.
Qof kastoo hadla Waar fadhiisa haddaba.
War inaad ninkayga aamusiid muud iga geli.
Waaya Waaya, aniga waxaan aqoonsanahay ninkaas haddeerto marba qolada xukunka haysaan aqoonsanahay. Ninkaa Garxajis haddaad ka xishoon weydo, haddii cid kalena kama xishoon weydo, kama xishoon.
Wallaahi baan dadka lagu diro waar fadhiisanayo.
War aniga ma aqaani, dhegeyso inaad qamaan adaan ku misin nin weyn u dhaqan hadal ninkaas gabdho ku socday cid kastuu caayay qolkaagana waan imaada, marar badana waan imi.
Waar laguma dhegeysanaya adeere ummadoo dhan ba ku dhegeysa oo hablihii baad u jawaabaysa.
Waraadhe Axmedow, Axmedow, hadalka ma u sii deynaa kan Habar Jeclo
Gabdhaha gabdhaha
Hadalka
mise waa ka xignaa?
ninkani gabdhaha ka wuu haystaa.
aniga hadalka waad siisay walaa Axmed baanan aqoon ama qolka aan kagaa dego iga deg igu dheh ama aan u jawaaba ninkaas.
War hablihii buu jawaabayaa oo Cid walba wuu jawaabayaa.
War dee niyo waa la caaye, cid walba u jawaabaya maahee.
Waar laguma caayine in adeer, waa lagu ixtiraamay, waa lagu ixtiraamay, waa lagu ixtiraamay.
Haddaad siilkaa jeexan iyo gus doonaysana hadal adaan may ku qaadanaya, haddii kalena iga aamus, muud gal, anima niikiyo ma garata.
Listen, listen, listen. Ma hadli kartid.
Habar Jeclaa la yidhahdaa haddii adiga dabada ku weyn tahay oo ey dhala aad tahay.
Nacas baa tahay, nacas baa Eeg wakaas, eeg wakaas, cayda cayda
Waryaa muud gal, ninkaasaan
Hayaay.
waa aqaana.
jawaabaya, maxaa kaa gala
Ma
Hadda war caytamaysa cidna ma reebayside.
muud gal, xagee ku damqanaysaa? War muud gal, dhilaa ku dhashay, muud gal.
Ninkan
Wala wakaas eega intaasa
Xagee ku damqanaysaa adiga?
Waaya waaya, iska deg, iska deg adigu haddaba.
Eeg, eeg. Waa
Iska deg kan Habar Jeclo.
Muud geli.
ninka hablaha u jawaabaya, waa ninka dadka ku diraya. Ninkan anagaba mahaba Habar Jeclo xitaa wallahi maaha.
Maya, maya, ninkani waa wax kale. Midda kale wuxuu ku leeyahay
Ma wax kale maaha, ninkan waa Habar Jecle, anaa aqaane.
Habar Jecla maahaniyo, Habar Jecla waa gob. Wallahi bilahi qamaanayo no.
Ma waan aqaana.
Qamaanow, inaadarow, dadka ixtiraam eg.
Habluhu u jawaabaya, ninka hablaha u jawaaba walaa wax xaaraan dhaqanna ma lihi.
Qof baa soo furatay Aniga qofna qof looma xukumo. Ninkani hadduu hadlayo waan ka aamusaya hadda eeg, laakiin qof icaayay inaan u jawaabo dee wadow aniga xaq aan leeyahay wey, ma garan.
Maya, adiga kaama hadlayo inadeer.
Haddaad leedahay qolka igoodeg waa okay, laakiin ninkani sabab aniga iloo hadlaa ma jirto.
Ninkan inadeer
Warniyo barida weyn iga hordu noo dhilada, waxaan dhiladu dhashay muxuu barida weyn
Waxaan shaxle ku hadal wariya, waxaas waa wixii lagugu tuuray, waxaan shaxle ku hadal.
Ha mee daaya daaya daaya.
Maya, ha iga aamuso. Nin baa i hadlay, waa u jawaabaya, muud ha galo.
Waar adigu ma qof kasta ma khasab baa inaad
Xagee damqanaysa? Ninkii ila hadlay baaba aamusanay.
Walaal, iska walaa ninka ninkii mas-uulka ka ahaa oo hubka dhigista kugu sameeyey oo maaragtay mas-uulka ka ahaa weeye, maxaa kugu dhacay?
Walaalay, adiga waan ku ogolay, naalay waan ku ogolay, inan baa tahay, waan ku ixtiraamaya, bilaa caleyk. Gabadh Dhulbahantaa baa tahay, dumaashidii baa tahay, aan is ixtiraamno.
War dumaashada aniga mihii dusha ka murxe xishood oo ninkan waa ninkii mas-uulka ka ahaa weeye.
War kuwa kanoo kale Dhulbaanta ma ka guursado kanoo kale wala gabadh Dhulbaanta.
Harukaadi ukaadi ukaadi
Gabadh Dhulbaanta adiga kuma hayn karto, sababta gabdhaha Dhulbaanta
In adeer gabadh
ukaadi ukaadi
goobaha guursan kara.
Dhulbahantaa Guuleed garaadaan qabaa laandheera, in adeer iga xishood please.
Waraa dhegayso, taas waa sharmuuto weeyaan.
Walaadan u qabin iyo biyo iyo
Adiga caawa guri kuu jiifta, wallahi naag laguma tilmaami
Wallaahi baana qabin.
Warukaadi ninkaa isugu
karo.
In adeer anigu gabadh ballacad ilaa iyo Burcaan faras ku keenay
tegina de waa ceeb weeyaan, ceeb weeyaan.
Dhegayso walaalo, naagtaada halkaas caawa aad naag inay tahay ka sheegato waad ku faanaysaa, waayo laangaab baa tahay.
baan haystaaye laandheera ahe luqunta intaa leeg in adeer iga raali noqo idain.
Naa aniga hadda iyo dadka inta meesha saaran
Maxaa gabadha jaaca siyaasiinkeeda kugu dhajay haddaad gabadh Dhulbahantaa qabto?
aan isdhegeysano. Aan isdhegeysano. Adigoo Khadra kaa dhalatay oo weliba dhilla fool xuna.
Dee walaal ee caayan adiga nin baan wada
Aan isdhegeysano walaalo.
Inaadan
googoosanaya idaa
Nothing, nothing.
caayin, ceeb wey, ceeb wey.
Su'aal baan kuu sheegayaa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Khadraa kaa dhalatay oo caana oo dhillo fool xun ah weliba oo qaawan oo
May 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 ixtiraam
Ukaadi, ukaadi.
saa baa Dee markaa uga sheegi
aniga nin baa kulama caytamaya idaa inaad
Naalay, naalay, naalay,
kartaa gabadh kaloo Soomaaliyeed adoo habar jeclaa dhillo ku tilmaami kartaa?
yaqaan.
Haa, naalay, ukaadi ninkan.
Maya, gabadh Soomaaliyeed su dhillo ugu tilmaami kartaa soo Khadra ka dhalatay, Khadra uur buuran oo dhukuran oo futa dhuuban Oo luga dhuudhuuban oo calool weyn oo weliba dhillo qaawan ah Asagay ka dhalatay oo tiha abtigayba iyo adeerkayba ay fuuray tiraahda oo public taagan.
Maya, ninkan isagoo gabadh bar isagoo le gabadh barkadaan qaba. Sidee gabadh jaaca siyaasiinkeeda usoo qaadi karta?
Sidee uga hadli karaa gabadh kale dhilnimadeeda?
Wareere, gabdhaha waa la wada qabaaye inaadan ukaadiya dee, gabdhaha waa la wada qabaaye, ninka daaya.
Maya, inuu xishoodo weeyaan shimayu, inuu qajilo weeyaan ninkan.
Haddii qofkii Qofkii gabadh qabaabay leen lax
Markaasuu wuxuu kuleeyahay gabadhay adigana Dhulbahanta tahay, ana naag Dhulbahanta abaa qabaa buu kuleeyahay. Gabadhaadana gaajo u baktiday hadda safan bay leedahay.
Ukaadiya, ukaadiya.
Ilaahu yaa soo eega.
Haddaba gabdhaha waa la wada qabaa.
Gabadha hadda qabto safan bay leedahay. Waa gabdhaha markay guryahooda ka soo
War gabdhaha gabadh
Gabadhayda waxbaa ku mashquulin iska daayo.
cadhoodaan ee midgaankaasoo kale intuu cunug ka dhalo ay soo dudaan tuurta yeesho weeye.
aan aan gar kuu raadiyo Kamadegow.
Tuur bay leeyihiin gabdhaha habar jecladu qabto moogta.
Kamadegow, anaa wadda kuu raadinaysa.
May walaal xishood dee walaal xishood aan is ixtiraamno. Anigana waan ku ixtiraam ixtiraam.
Ee adiga maa xishootid adoo Khadra kaa dhalatay wiilkaasoo lagu leeyahay waa nin bahalkii
Ukaadi, ukaadi, ukaadi,
May nin baa wada
wiilkii Ceerigaabo
ukaadi.
googoosanaya isaga wiilka
Naalay,
kan ahaa
caytamay
naalay, muurgal
iga leexda
annaga dood baan ka hadlaynay.
naalay.
Yeelkadiisa yeelkadiisa iga leexda.
Maba jecleen baa lagu soo noqda arrimaha qabiilka Siyaasaddii in laga hadlan jeclaa aniga, laakiin
Faysal Cabdi Bootaan baa Laascaanood ka xidhan, Laascaanood baa ii muuqatay.
Naalay, Naalay, may maqashaa inaadan
wiilkaasaa reera caayay soo ma.
May hadda aday kuu joogta inaad hadasho ceeb bay kugu tahay.
gabdhaha Naalay, naalay, muurgal dee huna.
Haddaa kuu joogtaa xusuuso markaad hadlayso hadalka lagu dhihi doono.
Haa, huna muurgal, huna muurgal.
Shimayo.
Gabdhaha waa la wada qabaa. Gabadh ninkii guursadaa lax noqon maayo, qabiilkiisa ka bixi maaye. Ninku gabadhna waa qabaa.
Yaa ku yiri soo sheeg naagtaada ciday tahay?
Ukaadiya, ukaadi, ukaadi.
Yaa waraystay oo qori ku hayay? Ma anaga miyaan badbaadin karnaa?
Isaga dee inaadan intaas waa intaan raba inaan u sheegay.
Ma badbaadin karno.
Ukaadi. Ha, inaadan gabdhaha waa la qabaa. Gabdhaha haddii la qabana lax lagu noqon maayo, qabiilkeedii la noqon maayo. Adigu adaa keenay inaadeer kama degow dee, adaa iska shifaya. Gabdhaha waa la wada qabaa, maxaa kuu geeyay gabadh baan qabaa iyo hawsha ku geliyey?
May, maba dhihin aniga gabadh hadal un baan dhahay.
War adaa yidhi niyow gabadh barkadaan qabaa iyo Guuleed Garaad bay weeye iyo waxaan adaa galaye.
Ciddaan qabayba ma sheegin. May.
Niyow, ama isdhiib oo xidid noqo oo nin xishoodo noqo ama qari niyow habar jeclana si aan u galagalmayn. Niyow
Maya, inaadeer eeg, aniga maba dhihin gabadh baan qabaa iyo arrimaha iyada unbaaba igu xoqaysa.
War adaa yidhi, yaa ku sheegay?
Maba dhihinba, iyada unbaaba dusha iga saartay.
Yaa ku sheegay marka?
Iyada iyada unbaa i sheegtay, iyada unbaa ile waxbaad qabtaa, aniga maba
Yaa ku sheegay marka?
Naagtaada waa tirinaya oo Dhulbahantaan qabaa yidhi, haddana inay barka taho Guulaad Garaa tahay oo balle
qabin.
Hadda suudigii lahaa anaga daaniyow niyow inaadan iska deg, inaadan habeen dambe soo qabso oo gabadha qari niyow.
cad aqaanay markaa sheegaysa weligay ma arkin, ma aqaano. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi tacsi qaran baa
War ninkan aan xishoonayn meesha ka rogniyo.
Inaadan adaa isfashilaya.
War war maya, eeg
Ninkii dhammaa oo madaxweynahaaga ahaa.
Gabdhihii naga ceebeeyey.
Maan is dhegaysana walaalayaal, cay ma taala meesha.
War maya, ma ceeban kara aniga xasha lilah.
Ninkii madaxweynahaaga ahaabaa wuxuu kugu yidhi war hoostaa tahay ee fadhiiso intuu ka yaqyaqsaday hadalkaagii.
Laba ikaad
Hooyadaa lambarkeeda baad ugu jawaabtay. Hooyo kuma dhalin, hooyo adiga ma lihid.
Waa kee? Ma ku fahmin walaal, ma ku fahmin.
Wiilkan Garxajis hadda maxaad ku cayday ee ku qabsanaya ku yidhi aamus mas-uul baan ka ahay?
Walaal waxaan ku caayay, eeg, waxaan ku caayaan kuu sheegayaa. Ninkaas Dhulbahantaa igu socday ilaa caawo hal mar kama soo dhex gelin.
Wiilkaas waa wiil Dhulbahanta Warsangari waxba kale
Xaggaa hoos walaal ii kaadi de waad hadashee.
ika
waa Warsangari baa lagu yidhi.
Maya, horta ii kaadi nebigaa ku salli.
naalay, naalay, garta aniga ida.
Dhulbahanta bur kugu jiiday. Dhulbahanta madaxa burkaaga dhufta fihiima quujaa kaa dhaxadlayse.
Walaalay nebiga ku salli, walaalay nebigaa ku salli. Horta naalay dhegeyso de walaal macaan.
Walaa Fihiima quujaa kaa dhaxadlayse raxmo yar waa
Maya mala Fiima quujana
Maya, Fiimo
qabiilo dhan oo habar jeclo la
waa waa
quuje
dhaho oo
baayeyda weeyaan.
muxuu ku caayay?
Fiima quujana waa baayeyda, way dhaleena waa
gabadhooda eryatay weeye. Adiga laba nooclood baa walaalow ku eryaday.
Maxaad ku cayday waaye?
Haddaad habar jeclo tahay cuqdad
Maxaa ku cayday?
Walla hawl ka
gaara ku haysa gabdhahan.
Horta dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Horta mid baan kuu sheegayaa.
Naalay, adigu muurgalba may maqashaa ninka la kama degow.
Horta inaad Haa.
Inaadan caawa adaa isfashilay, meelaan kugu badbaadiya ma hayo, qolkaygana ha ku marmarsoon. Jaamac Siyaadda ayay ah gabadh barkadan qabaa, haddana waa caayaya. Waxan maxaa ku geliyey? Gabdhaha waa la wada qabaa, waa la qariyaa.
Aniga maba dhihinba, iyadaa gabadha dusha iga saaray.
Dee nagada iyada ha odhan. Adigu miyaa hadeer lahayn gabadha barkadan qabaayo?
Maya, kowdii hore waxaan dhahay inaan qabay in kama haysid baan dhahay kowdii hore.
Maxamuud wani may maqli.
Iyadaa dusha igu
De haddee habar jeclaata
Anaga
soo riixaysa foostada.
rubadda.
waa miscadan baa laga heesaya marag baad ahayd wuxuu dhihi lahaa waa laynaba waa laisugu kay tegay ninkaan.
Iyadaa foostada igu soo riixaysa.
Arrin adarow dee maya, in lagu dilo, in de habar jeclo in la dilo mooye si kale.
Wareedhe, wareedhe,
Anigu waxaan kuu sheegayaa gartan adaa isku soo moosay.
Qabaanow,
War iminka gartu halkaa ma taalo, gartu halkaa ma taalo, waxay taallaa wiilkaas ay
Adaa de haddee maxaa kuu geeyay gabadh baan qabaa iyo waxan?
Qabaanow,
weydiisay, wiilkaas inaa sababtan u maagaba i weydiisay.
Qabaanow, su'aal keliya ku weydiinaya Qabaanow.
Halkaa ka soo laabo, halkaa ka soo laabo, eeg wiilkaas ay weydiisay waxay eeg wiilkaas ay weydiisay, waxay u wiilka maxaa ugu jawaabtay?
Dee kama soo laaban karee, muur galbal muur in yar muur gal.
Wiilka isagaa iska hor dhigay, ma ogtahay? 10 mar baan ku iga hor leexo.
War wiilku xishood buu ku yidhi dee gabadh baa gabdha reerihii xidid.
Waa wiil iska gadayo ka raba in la yidhahdo waa Garxajis waa marka adigu soo iga hor dhigay, iga hor leexo, iga hor leexo, ilaa 10 mar baan ku
Waay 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 in yar muur gal.
Fiima quuje maxaa kuu geeya waaye?
Hay
Fiima quuje maxaa kuu geeya?
Fiima quujo habli adna aadan see ka tahay, adna aadan suguma caayin isaga.
Waa habar kiristana oo
Waa tana aragtee.
Waa habar Kristan, habar Kristan.
oo qabxada weeye anaga hadda kula walaal.
War inaadeero adiga eeg gabdhahaagii adigu waa caytamaysaa, haddana waxaad doonaysaa inaan layna caayin,
Latin diinta kiristanka qaadatay adna aadan gabadhana waa gabadh muslina.
Dee maya, adigiiba
taas caqliga ma gelayso, ma garat.
Maqal walaal, gabadhana waa gabadh muslina oo tukata oo Ilaahay ku xiran oo qurux badan weeye oo dhalinyaro ah.
adigiiba yidhi gabadh baan qabaa. Anigu cilada keliya lagu haystaa habar jecel caadi haddaad tahay kumaanan qabsaneen. Gabadh baan qabaa bahyeeyaa leeyahay.
Maxaa ku geliyay hawlaha?
Iga degaya in adeero ama siyaasadeed usoo noqda ama
Inaadan siyaasadda inoo soo celi, laakiin xitaa dhilooyinkaa kala qurux badan, dhilo la eegi karo qurux badan iyo dhilo fool xun markay laba dhilo isbarbar taagan yihiin.
Maya walaalay, iska raali noqo. Aniga Aniga halkaasaan dooda kaga baxay.
Markay dhilo doqonoo fool xun kuu joogto, Dadka gabdhahooda ha faragashan.
Marka waxaa iska cayta.
Aniga taasaan ku dhihi lahaa, talaan ku siiyey, taladii aan ku siiyey waxaa weeyaan.
Walaal naalay, naalay walaal, raalli haw, adoo raalliya wallahi, weliba madaxaadii saaran tahay, weliba waa ku cumaamadaynaa, maasha Allah. Laakiin in aadna la caayo oo ayeeye ah, inankan baa keenay. Inankan yar caawaran nagnagtu hayay, dadku isku dirayey. Somaliland kama hadlayo, Dhulbaantay iyo Habar Jeclo way iswada dhaleen, way isku deegaan. Qadiyadu may ahayn dooda laga hadlayay ma aha. Xitaa qofka soo hadlaya wuu jawaabayaa. Isagu markaa wuxuu noqday dhexmaraha. Anu waxaan u aqaana dhexmaraha qoladii garanaysa qaadka. Walaalow, walaalow, adaa intaasoo dhan keenay. Iminka in adna la gaadho oo ayeeyaa oo qof weyna oo dee weliba dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya.
Saaxiibow, waad khaldan tahay inaad Axmedow 10 mar baa iska hor. Aniga dood baan ka hadlinay, dood mar qura reer ma caayin.
Waa doodba kama hadlaysid.
Iyagaa reera taabtay.
Ukaada Axmedow.
Iyagaa reera taabtay.
Ukaada Axmedow.
Iyagaa qabiilkayga meesha keenay.
Ukaada. Ukaada Axmedow.
Annaga qabiilba kamaan hadlaynba kowdii horreysay iyagaa horta meesha keenay.
Qoodhaa iyo xerada Ninka la yidhaahdo Kamadegow ama caytan.
Yaa keenay? Maxaa been u sheegaysaa niyo? Futada weyn meel fadhiisanayo.
Dee ukaadi ukaadi horta ninkan Ninkan ha ku dhegin, ukaadi inaada. Haddaad caytanto caydaada waa ku ogolaa, haddaad habaartanto habaartankaaga waa ku ogolaa, haddaad Somaliland sheegato waa ku ogolaa, laakiin gabadh baan qabaa waa barkad Jaamac Siyaadda ayay i ah. Balaayadan qaraabadan lagu rafanayo inaadan adaa keenay waxan, ha hawshan adaa galay, anu kuma dhigin.
Wuxuu sheegaya leeyahay waxbaad keentay qabiil.
Maxaa su-aal Maxaa keenay?
Aniga qabiilba kamaan ka hadlay.
Ninkani su-aashii ugu horeysay wuxuu ka bilaabay Qiimo guusho siilkeedii baa tahay.
Kowdii manaa qabiil ka hadlay. Kama hadlin qabiil.
Maxaa keenay taa?
Ha ukaadiya haddaba kii galay balaayada anagu inoo imaaday, bal ukaadiya.
Maxaa keenay?
Soo dhawaada, aynu dib u laabano.
Ninkaasaa keenay, ninkaasaa keenay gabdhaha inuu caayo.
Aan dib u laabano. Inaadar inaadar habar jeclo, adiga may maqlaysaa?
Waa fasaxay. Qamaan baan ku war ninkaa qaba gabdhaha caaya, wuxuu yidhi mee fasax buu haystaa, adigana u jooga.
Ii kaadi haddaba, ii kaadi haddaba, adigu inaader
Qamaan odayga ka reer Odaga daaya.
Ha ii kaadiya haddaba. Niyow ninka la yidhaahdo Kamadegow, muud iska gal cabaar, doodii baan dib ugu soo laabanaynaa. Dadkana way isdhaleen, laakiin haddaan anigu hadda idhaahdo dee habar jecla ay dhashay, ina habel ba ay dhashay, haddana waa caayaya in lay tuuraan mudanahay. Haddaan idhaahdo habar yartay waa ina habel oo caayo, in lay tuuraan mudanahay. War dadku waa isdhaleen oo waa isku dhex jiraan oo waynu doodaynaaye. Dee haddee annaguba gabdhaha waa qabnaa waana qarinaaye, maxaad habelow qaylada maxaad kor ugu qaadaysay weeye? Adaa isfashilay inaadaro. Marka muur gal, marka in yaru kaadiya, isdejiya, doodana ayna si wacan u doodno. Waxaynuna ka doodi doonaa Guban State ama Awdal State oo la samaynayo, waqooyi bari oo go'day, maxaa soo hadhay, maxaase laga qaban karaa? Bal dooda innagoo halkan wada saaran aynu dib ugu soo laabanno, intaa keliya aynu dib ugu soo laabanno. Marka ar baan siinayaa, dabeedna galaydh iyo xaggan aan usoo laabanaynaa. Bal soo dhawaada.
Hormari saaxiib, qofkii hormari.
Waaya Axmed aan ku celiyo si oo bal ninkii wuxuu doodu ka hadlay. Axmed oo 5 daqiiqo qaado doodii saaxiibkaa iyo kusoo gabagabay.
Labaan qaadanaya inankaasi dee caawala wuu dhex wareegayey, weli waad ixtiraamtay. Hadduu qofku hataa wallaahi been kuu sheegi maayo, laysma ixtiraamo baraha bulshada. Nin ixtiraam badan baa tahay boos caawa dhan qofkaas soo hadla buu ku dheganaa. Qolkana dee adiga.
Kan aniga igu mashquulaya muxuu yahay? War nin adeer dood hadal baa lagu siiyey, ninkaa ka hadal.
War inaadeer Qofkii hadlaba waa ku dhegan tahay waana kaala xishoonayaa.
Anigu yaa mawduuc iga dhigay ninkan waalan muxuu yahay? Markii horena layan buu ka hadlayay. No, ninkan waalan la hadal inaadeer.
Niyo waa kaa xishoonayaa dee inaadeer.
Aar inaadan ninka uu kaa xishoonaya mada ixtiraamtid, inaadan muudkaaga iska gal. Kama degow habar jeclana dadka adaa hordhigaya.
Iisdaa Qamaan, iisida war iisida.
Aar ku soco.
Ha maya, maya, Axmed ha soo gabagabeeyey horta.
Wallaahi sii daa, aar ku soconayo.
Maya, Axmed oo soo gabagabeey si aan la isugu qaadan, Axmed aan loo raacin ninkaa kore.
Baasha inankan yara dhalinyarada ah adaa marka horeba dee ixtiraamayey. Xitaa qofka biniaadamka markuu kusoo dhaweeyo aad qolkiisa joogto, qabiilku dowlad Soomaaliya ka ahaadee, inaad xitaa bulshada xitaa haddii ilaaba dee ilba la iska ridaa, waa inaad la jaan qaado falanqada la waday, waxaad ka hadlayseen, waxaas oo dhan waa siyaasad, waa laga hadli karaa, waa laga doodi karaa. Inanta hadasho wuu jawaabaya, ninka hadla wuu jawaabaya, qabiil kastoo laga hadlo wuu jawaab. Dee markaa ma xageen raacnaa? Markaa anuu meelaan raac ma garanaya. Dee anu waan isdhiibi inankan yar adaa meesha ku haye dadkaa wada maago. Hooyo caygana markii horeba anigii lahaa anigii qolkaaga hooyo lagu caayo.
Axmed, markaa ninku waa qoloma, markaa ninkan kama dega isagoo qoloma.
Arrinaadan ma garanayo dee.
Waa nin waa habar jeclo.
Waar ma
Waa nin waa weliba waa waxa weeyaan waa nin salamadow ah.
Inaad ero dee masuu kugu yidhi mise habar jeclo dadka Inaa raarmo habar jeclo dadka hordhigaya wallahi inaan gobonimada waa ku
Ma waa isnaqaanaa. Ma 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 maya maya.
Dhegeyso Sheekada inaad halkaa
aqaani.
Abtirs abtirsa ku dha ninka habar jeclaan naqaanay abtirsa ku dheh.
masuulamadow aan noqdo aan noqday inaad ka baxo halkaa ma khuseysee.
Bal idinku weydiiya.
Sheekada qabiilka annaga ma ka hadlayn mana keenin qabiil aniga, laakiin nin baa halkaa
Adigu weydii galadho. Maya, weydii horta qolamaa tahay, qolamaa tahay horta.
Galeero yara kaadi bal.
Waa ka xagga hoose kusoo qoray Yusra Hartiye inaad dhegeyso.
Iska ilow inaad ero eeg Ninkan Axmedow inaad ero aniga markii ugu
Habar jecla.
Xagga hoose Yusuf inaadan weydiiya horta xaqiijiya idinku qolamaa tahay ku dhaha
horreysay hadalka qaatayna waa saasaad weerar igu ahay.
Galeero horta
ilaah baan idinku dhaarsiy.
Qolkan qamaana waan soo eg, meeshan cibaado looma iman.
interview baan ka qaadaya adiga.
Qolkan qamaana annagaa nimaadna siyaasadihiisu ka duushadaa.
Maya qolada inaadeer inaadeer kamadegow.
Adiga leefleefkan badan iyo qamaano nin fiican baa tahay, cagahan aad qabsanayso.
Qamaanow qamaano anaa waraysanaya midiin gal.
War haddaan kursi ku saaray aan kula xitaa xniyahaaga fuul barida weyn ma laalaadinaysa hooyadaa qof iska dhig
Haya waraysta idinku waraysta. Ah, ah.
Horta hooyacay naga daa.
jira. Dee qof jira iska dhig, maxaad la niikinaysaa?
War miyaadan islaam ahayn?
Horta adigu
Hooya ku dhalin iyo magarac baa tahay adigu.
Dee inaad waaba kaa degaya qamaar, waa isalaamaya haddaan
Dee maya hooyadan waa lagu weydiinaya qolamaa tahay bay kuleeyihin nimankan iyo qoladaada u sheeg.
Anaadan habar jeclo ma tiidi wallahi baan ahayn dhaqankaa ma laha habar jeclo.
War wallaahi waa habar jeclay iyo bilaahi tallaahi annagaa naqaanee ama sidaa kula macaamila ama tuur idhaha.
No.
Inaad hadalka qabiilkay naga dhaafo, dooda siyaasadda usoo laabta.
Maxaa lagaga dhaafayaa?
Habar jeclaya ka tahay marka.
Siyaasadda usoo laabta qamaanow, adigu halkaagan siyaasadahaaga ka duulisaa. Ninkan wuxuu ku moodayaa nin iska abhalo oo dhexdhexaad oo masaajid ku jiro ku moodaya. Ma oga inaad qof walba hoosta geysid oo saad wax doonto wax u dhigto maalinba beejkaa doonto
War heedhe
Waxaan anigu
akhrido.
aniga bal fiiri meesha.
qamaan hortaaban aqaanay iminka maan baranay.
Qaabkaa doonto inaad wax u dhigto oo akhrido ma oga ninkani. Hadda ma garat oo beritadaa ka xidhan karta garxajiskan uu sheegayo ee niikinaya.
Waar wuu ku ixtiraamay wallahi intuu doono ku ixtiraamay.
Marka inaad ku soco oo dooda siyaasadda kusoo laabto.
Wareedhe wareedhe may maqashaa? Kama degow inaadarow ninkaana idin sheegaya waa nin habar jeclaa, waa nin Maxamed Abakora, waa nin Axmed waxa weeyaan waa Maxamed Abakor.
Isagu inuu yidhahday ka qurux badanta inaad ba isaga weydii.
Wallahi waan garanayaa dee inaad waan aqaanaaba, toos baan u aqaanaaba. Waa reer qowlumud.
Oo markaa maxaa meesha Garxajisi baa laga hadlayay habar jeclo.
Muhiimaddu maaha qabiilkan ahay aniga muhiimadda qabiilkan ahay maahe.
Dee maya isagaa galayba annagu idimaanaan kala gelin dee.
Kusoo noqda inaad dooda kusoo noqda ayna ka hadalno siyaasaddii iyo wixii laga hadlayay.
Amaanow maadaama adigu u abtirinayso anigu kamaana maqal afkiisa, annagaa waraysanayna, anaa isaaqa.
Haye waraysta bal ha yeela waaye waraysta, anigu waa idin ixtiraamaya 100%.
Anaa habar jeclaa. Inaad ilaa caawo dhan baad nagu soo riixaysa boostadan yare boostadan yar iskaga yara qabanaya ee hablaha u jawaabaysa ee ragga u jawaabaysa ee bilaa dhaqanka ah ee qof kastaba ku booda.
Dhegeyso inaade. War dhegeyso inaadeer, war inaadeer muudka iska gal, adiga kulama hadlin kumana jawaabin.
Dee haddee inaadan isagaa ku waraysanaya islaam miyaadan ahayn ma ku tuuraa?
10 mar baad muxuu iga wareysanay? Ma wari ma wariya isagu? Muxuu iga wareysanay? Muxuu iga wareysanay? Iga wareysanaya ma naag baan kasoo doonayaa?
Jabadegow saacadda laga bilaabo Cabdillaahi Xaaji baan ahay anaa rintiisa
Ileen ninka markaad qabiilkiisa waxaa
Bal waaye galaydh
fadhiya.
la weydiiyaa markaad gabadh ka doonayso.
galaydh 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 waraysa waaye galaydh.
Muxuu iga wareysanay?
Anaa
Isaga yaraa bari weyn ruuxaya kaniya.
Inaad ma habar jeclaa tahay kabadegow?
War aniga nin aadeer nin xanfaaraxanay ma garatay oo war jeclaa ma garatay. Marka waa saas ku soco inaad War maxaa kaa galay ciddaa kaa dareeskaaga sheeg baa wadaani waa kuu sheegay ku soco inaad
Axmed Faaraxda ka tahay markaa. Dee Axmed Faaraxda ka tahay Axmed Faarax hoos uga deg bal laba hoos uga deg.
War loogama degayo waxba niyo ku soco doodaniyo hadal wareer baa haysaa.
Inaad ma habar jeclaan kara markaa waad aragtaa.
Inaad nimanku waa ilmaarada isu sheeg.
Dee maxaa kaa galay? Inaad dooda kusoo laabta wareerinina dooda kusoo laabta.
War wallayga tahay nima kala aqaane waa raggaaga iyo u jawaab oo iscaddee.
War waa bilihii yaryar
Maya dee maya dee anigu waa kuu sheegay waa jiko waxaan kuu sheegtay kusoo laabta dooda inaad ama iska degayno.
Abti kabadowde ninka habar jeclo isaga unba isaga unba wuxuu yahay garanaya dooda si fiican u qaado dhe inaga daayo qofka nasabadiisa iyo afaariisa inaga daayo ceeb wey qofka nasabadiisa lagama saare.
Aa dooda inaad kusoo laabta muhiimad maaha qabiilkii waxaas.
Dooda iska gal way dooda gala.
Wallahi baanay soconin no war qamaan oo caawa laga bilaabo waa kala baxaya anagu ninka hablaha anagu jawaabaya ee qof kasta afka
Daa doodan ku fahminaa ninkan daa adugu.
Nio kan maskiinka TikTok ma ku cusub yahay isqarxinayaa soo.
Kama kama degow. Adeer adeer anaga ma noola imin sheekada caynkaasa.
War laba kun iyo lix iyo labaatan baa la marayaa, waa laga soo ballaarinayaa naagaha haddii la doono adigu ma iska gashi.
War Qamaano waar dhegeyso qamaano ninka
Qamaan iska tuur hadduu naaga galay iska tuur abti hadduu naaga galay waa ceebe.
Orod geelaaga iska raacaniyo dibida lahaa annagaa dad kaa dhignay dibidaadii orod geelaaga dibidaada iska raaco.
Qolka yuu kaa duwan abti iska tuur dee qof fiican soo saaro.
Habar jeclo mana jawaabi kartid.
Qamaano ninkan habar jeclo maaha no
Naga caaya nacasiga.
Say doonaan bay u hadlaan madax noo yeedhi kara dhaladii ku dhashay hoos.
wallahi baan ahayn hablaha cunaha haysta ee diraca ku dhegan.
Waaye ninkaasi caawa dhan hooyo caayaya iska dego inaad ra soo qabsan qolkayga mar dambe.
Ama aduu hooyo gabdha caayo waa nabadii waa la tuuraaba.
Haa.
Wallahi wallahi waa iga dhab. Eeg war hablihii buu cunaha haystaa oo duruucuu ku dhegan yahay oo dadku caayaya oo hooyadu caayaya oo akhlaaq ma laha. Dee caawa dhan waad nagu haysiinaa.
War Sultan Saalax.
Ha galayro.
Ina roobku salaamay.
Waxaa qaada inaad garay.
Oo inaan magaceed qaba joogna wel.
Marka reer Somaliland maanta waa maantay ugu tabaryar yihiin xag ciidan. Ciidamaha loo qaaday Etoobiya loogu soo tababaray. Hadda xitaa nimanka Yuhuudda ciidamaha waxay u qaadeen sirdoone ciidaha loo qaaday. Mar kastaba awood meel ma gaarsiinayso. Ninkii dhoofkii meel geeridu dhibaysaa. Ciro kursi jecel ayuu intaas sano u sugayay. Asagoo Muuse ka guuleystaa la yiri, Muuse anaa guuleystay yiri, waa ku shubtay, waa loo ogolaaday. Sidaa darteed inta waxaa hadda jaanis lagu helay inay maanta qabtaan xilka. Ciidamadii maalin dhaweyd Laascaanood laba inay aadaan ee dagaal ku qaadaan.
Habar Jeclaa soo istaagtay, waxay tiri: "Maya, annaga dagaalkaas kuma jirno, Cirow hana gelinin, ragaa nooga baaba'ay, khasaaro badan bana diyaar uma yihin, dhulkeena inta hadda joogtaan ugu filan, nabad intaas aan ku joogno." Intaasna waxaa keena waxay tahay qofkii warankaaga galaa warkaaga galaa, wuu ogyahay meesha inay safaataxa kasoo horeyno, dhagaha layska jafaayo. Maantana waa maxay in la yidhaahdo boorka taa laga jafo heshiiskii dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Abi Axmed ee badda MOU-da, in boorka dib ha looga jafo. Etoobiya taagan midnimo Soomaaliya muqadas, laakiin badda haddaan Somaliland ka qaadanayno waa rabnaa. Somaliland ilbaab kasta ee garaacda reer Waqooyi Bari ka soo xiray. Reer Waqooyi Bari waxay taagan midnimo muhiimad ah, nabadaa naas laluugu leh. War nabadda qaata, reeshis xaqo ummadda Soomaaliya taa iska dhaaftaan. Xildhibaanada xitaa magaalada Muqdisho jooga, markii la yidhahdo Ciro aqoonsigiisa Xasan Sheekh Maxamuud ha lagala hadlo, arrintan hoosta loo dhigo, waxay la soo istaagay: "Anaga Jamhuuriyadda Somaliland nahay, laba dowlad wax isku darsanaana." Haddii la weydiiyo aawo madaxweynihina madaxweyne ku-xigeenka, ma sheegi yaqaanaan, laana programka dadka la saaraa waxay tahay aniga Somaliland dowlad baan ahaan jirnay, taariikh loo dhigay, taariikhdana ma yaqaanaan meel ku salaysan tahay. Ummadda Soomaaliyeed haddii la waa kala jara, ummad isku midaba, isku dhaqana, isku diina, isku dabeecada, isku ehla aan la kala saari karin, see kale loo aqoonsanaa? Ila dowladaha caalamka iskama aqoonsada wax kaste. Hadda Suudaan way kala go'day, codaa la dhigay, waa la qaaday. Etoobiya, Eritrea way kala go'een, codaa la qaaday, dadkaa ogolaaday. Marka reer Somaliland haddii xitaa aqoonsi rabaan ee lasoo dhigo, ma reer Sheekh Saxaab bisaa codeynayo? Ilaa Raaskambooni, ilaa Raas Caseyr la dhiga sanduuqa in loo ogolaado in la fasaxo. Laakiin waqooyi bari Soomaaliya ba taaganba, Awdalaaba taaganba: "Aniga midnimaa i deeqdo, midnimo wax ku ahay, ani nin qoysa ima xukumaayo." Reer Sheekh Saxaana waxay rabaan ayagoo reer Sheekh Isxaaq dham oo beelweynta sharafta leh inay dadka shacabka reer Somaliland ku nool inay xakamayaan isku dayayaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu kasoo degay, shacabka quluubtooda maantaasi qaranimada Somaliland ku jirta ka baaba'day. Dhowr iyo 30 sano programkii lagu akrinayay Xasan iyo Xamza burburiyey. Markii kasoo degeen caasimadii ee Laascaanood ee waqooyi bari, sida qurux badan loo soo dhaweeyey, ciidamada dabaabaadka dayax gacmeedka daba socdo, satelliteda caalamka, Turkiyada, Sacuudiga, safaaradaha, Ciro waa hadli waaye. Marka dadkii waxay leeyihiin: "Maxaa been lagu sheegay dhowr iyo 30 sano noo yiri qaranka Somaliland aan lagu dhadhacsiinay?" Ilaa hadda waa lagu seexino weli qaranka Somaliland dhimane waa xuduudeena, ilaa hadda weli waa Tukaraq waaye. Maamul dhamaaba dhah laga beeray meesha, maamul dham ayaa ummad Soomaali calanka Soomaaliya ka taagan meesha calankii ka taagan jirta. Haddana Yuhuudi ayagana qiri qiri bay kala taagan yihiin. Waxay taagan yihiin: "Haddaan rabin in aqoonsiga nala sii wadid, mag calankiina laa ilaha illa Maxamed rasuul ka tira." Hadda Cira qiil weyna madaxa loo saar, saaxiib, calanka laa ilaha illa Maxamed rasuul ku taalo kas tir aa la yiri. Saaxiib, aniga haddaan nala shaqaysaysid, heshiisan nala gelaysid, laakiin calankan laa ilaha ku yaalo kulama geli karno. Saxaabay soo dhameen kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.